Danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii shaqada iyo shaqaalaha. Barnaamijkeena shaqada iyo shaqaalahana toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa mowduuc ku saabsan abaalmarinta shaqaalaha. Iyada oo sanad walba aakhirkiisa ama bilowga sanadka cusub ay shirkadaha iyo weliba goobaha loo shaqeeyaasha ahay inta badan ay qabtaan munaasabado waaweyn oo ay sheegayaan in shaqaalahooda ay ku abaalmarinayaan, ayaanu ka wareysanay Mukhtaar Yuusuf Maxamed habka iyo hanaanka ugu habboon ee loo mari karo abaalmarinta shaqaalaha. Waxaanan weydiiyey bal waxa uu ku qeexi karo abaalmarinta shaqaaluhu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan mahad celinaynaa guud ahaan bahda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, gaar ahaana bahda Radio Hargeysa oo halkan nagala jooga soo saaraha barnaamijka Khaalid Maxamed Xasan. Intaa marka laga yimaado, kole maanta waxaynu ka hadlaynaa ama aynu falanqeynaynaa waxaa weeye mowduuc aada iyo aada muhiim u ah marka la eegayo dhinaca shaqada, kaasoo ah abaalmarinta shaqo. Abaalmarin shaqo marka la leeyahay, qof walba wixii uu geystay, yani shaqadiisa uu kusoo bandhigay, hadday tahay shaqo wanaagsan iyo haddii ay tahay shaqo xun labadaba in lagu abaalmariyo waa mid muhiim, iyadoo loo marayo nidaamka iyo habka uu xeerku tilmaamay ee ku qeexan xeerka shaqalaha rayidka ah. Waxaana mar walba waajiba in abaalmarin marka la bixinayo ay noqoto mid ku salaysan sharciyad iyo xeerar qoran oo shirkaddu ama institutionka ama hay'adda abaalmarinta bixinaysa ay leedahay. Abaalmarintuna laba nooc bay noqotaa inta badan: mid qofka lagu abaalmariyo shaqadii wanaagsaneed uu qabtay iyo mid qofka lagu abaalmariyo shaqadii uu wax ka sagsaagay ama waxyaabihii ka khaldamay, haddii dabeecadiisa noqotay, haddii ay shaqada iyo wax soo saarkeeda labadaba ay noqoto. Haddaynu u galno tusaale ahaan oo kale abaalmarinta qofka wanaagga sameeyey lagu abaalmarinayo, waa ta u badan aynu sameyno, ta kale waynu ka tagnaa. Taa haddaynu galno, afar nooc ayay u qaybsantaa oo inta badan ku jirta shuruucda la xidhiidha HR-ka ama shuruucda la xidhiidha dhinaca shaqaalaha ee hay'adaha iyo goobaha kale shaqa laftooda bay leeyihiin. Sidaa darteed noocaas promotion baa la yidhaha, yani qofka in kor loo qaado oo la dalacsiiyo. La dalacsiintaasi waa inay ku salaysnaataa mabaadi iyo minqiyaas qoran oo siyaasadda xeer shirkadaas ama goobtaa shaqo ay tilmaamayso. Waxaana ugu horeeya nooca loo yaqaan horizontal promotion. Horizontal promotion macnaheedu waxa weeye in qofka loo kordhiyo responsibilitieskiisii in aan badnayn, laakiin mas'uuliyaddiisii aan idhaaho in aan badnayn, laakiin la dareemi karaya in halkii hore ay ka sarreyso. Tusaale waxaynu soo qaadan karaynaa qofka lecturer ahaa ee senior lecturer laga dhigo, ama qofka jaamacad ka jeedin jiray marka hore ahaa un qof soo jeediya, marka dambe soo jeediye sare, taasoo kale looga dhigo. Midna waxa weeye mid la yidhaaho vertical promotion, kaasoo macnaheedu yahay isagana in loo abaalmariyo qofka si iyadoo la kordhinayo mas'uuliyaddii uu hayey ama waajibaadka shaqee uu hayey, hadday noqoto dhinaca xilka iyo dhinaca mas'uuliyadaha kale ee gacanta ku hayeyba. Sidoo kalena ay la socoto in qofka loo kordhinayo xaaladdu ku shaqaynayo, darajadiisa, xuquuqaha kale uu helayo oo yacni allowanceka iyo waxyaabahaasoo kale ama gunooyinka ay ka mid yihiin. Taasna iyadana waxaa la yidhahaa vertical promotion ama dallacaadda gudban. Waxaa kale iyadana jirta mid la yidhaaho dry promotion, ama yacni waxa iska weeyaanuun dallacaad qarax ama yacni dallacaad aan lahayn wax faa'iido kale oo dhinaca dhaqaale la xidhiidha. Marka taas waxa weye keliya qofka in loo kordhiyo positionkiisa isagoo intiisii hore faa'iidada dhinaca dhaqaalaha heli karaya. Waxaa kale jirta iyadana mid la yidhaaho open and closed promotion ama dallacaadda furan ama xidhan. Waxa weeye tusaale ahaan oo kale waxaa la odhan karaa group gaara oo hawl badan qabtay sanadkaas ayaa xaq u leh keligood in la dalacsiiyo, oo taa lafteeda loo gaar yeeli karaya. Laakiin dallacaadahan aynu sheegaynaa dhammaantood waxay ku xidhan yihiin waxa weeye siyaasadaha iyo xeerarka qoran ee goobta shaqadu ay leedahay. Markaa kuwaas waa dallacaadahaas. Qofkuna muxuu ku mutaysan karaa baa la isweydiinaya, ama maxaa qofka dallacaadda keeni karaysa? Waxaa dallacaadda keeni karaysaa in qofku uu mas'uuliyaadkii uu hayey uu kordhiyo, shaqadii wax soo saarkeedii ay noqoto mid wanaagsan, Akhlaaqiyaadkii iyo dhaqankii uu shaqada goobta shaqada ku joogay ay noqoto mid wanaagsan. Waxyaaba badan oo caynkaas oo kordhin kara. Dhinaca kale taa cagsigeeda, qofka waxaa lagu samayn karaa darajo dhimis. Marka darajo dhimista dhowr nooc waa loo sameeya iyada laftigeeda, waxa weye way kala duwan tahay, waxyaaba fara badanna way sababaan. Waxa weeye oo keeni kara in qofka darajo dhimis lagu sameeyo. Waxaa ka mid ah qofkoo shaqadii uu hayay wax soo saarkeedii wanaajin waaye, isagoo dhaqan xun oo ka dhan ah shuruucda goobta shaqada iyo dhaqankeedaba la yimaada, taana waa lagu darajo dhimis loogu sameyn karaa. Waxaa kaloo darajo dhimis qofka loogu sameyn karaa haddii hay'adda, shirkadda ama goobta shaqee gaarka loo leeyahay ay dib u habeyn iyo meesha ka saaris ku sameynayso xilkii qofkaasi uu hayay. Waxaa kaloo dhici karta in qofka muxuu ahaa laftigiisa la go'aansado oo goobta shaqadu ay go'aansatay in mas'uuliyadda ay ka dhinto. Taa laftigeedu waa mid iska voluntary ah, laakiin dhowrka waxyaabadood aan sheegnay baa sababi karaya. Waxyaabaha u waaweyn ee qofka darajo dhimista loogu samayn karaa ama shaqa joojinba loogu samayn karana waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, qofka isagoo la yimaada dabeecad qallafsan oo dee dagaal iyo cay iyo aflagaade iyo waxyaabaha goobta shaqada gudaheeda ku wada. Waxaa kaloo ka mid ah isagoo qofka meesha laga saaro markuu la yimaado falalka dembiyada waaweyn la xidhiidha ee inuu hantidii qofka loo shaqeeyo ama sumcadiisa dhaawaco ama uu xatooyo qofkii sameeyo. Sidoo kale qofku xaaladaan deganayn hadduu ku sugnaado oo yacni dhaqankiisii dhinaca goobta shaqadu ay noqoto midka kan oo adag. Waxaa kaloo oo yacni keeni karta in qofku uu sameeyo xadgudubyo ka dhana shuruucda iyo siyaasadaha goobta shaqada u yaalla ee u baahan in lagu shaqeeyo. Kuwaasna waa waxyaabaha sababa xadgudubyada qofka loogu sameyn karo darajo dhimista ama meesha shaqada lagaga saari karayo.
Aad iyo aad waxyaabaha qofka lagu abaalmarinayo iyo kuwa darajo dhimista lagu sameynayo labadaba si fiican baad u sharaxday. Haddaba abaalmarintan noocay tahayba muhiimad noocee bay shaqada u leedahay ama maxay shaqada faa'iido u leedahay baa la isweydiin karaa?
Waa su'aal muhiim ah runtii. Waxay muhiim ugu tahay shaqada waxa weeye goobta shaqadu mar walba waxa ay xoogga saaraysa, ay ku dadaaleysaa in shaqaalaha ka shaqeynaya shaqadoodu ay noqoto mid wax soo saar leh. Qofkii loo shaqeeyahana qarashka faraha badan ee dadka shaqaalaha ku bixinayo iyo waqtigana ku bixinayo iyo ganacsigiisa ama goobta shaqa kale waajibaadadiisa la xidhiidha si uu qofku u kordhiyo, waa in la ogaado qofka horumar ballaaran sameynaya waxtarka u leh shirkadda, iyo in la ogaado qofka shirkadda culayska ku ah ama yacni shaqadii looga baahnaa ama waajibaadkii saarnaa sidii la rabay aanu gudanayn. Marka waa in loo cadaalad sameeyo dadka shaqaalaha ah oo qofka u qalma in la dallacsiiyo oo darajada loo kordhiyo, in qofkaasi uu xaq u yeesho, qofka kalena uu xaq u yeesho in yacni darajo dhimis lagu sameeyo. Marka waxaynu odhan karaynaa markaynu soo koobno, waa iyadoo la xaqiijinayo cadaaladda goobta shaqada. Waxa weeye dadka shaqaalaha waxaa laga yaabaa qof aqoon badan leh inuu hooseeyo, qof aan aqoon badan lahayn ama khibrad badan lahayna inuu sarreeyo. Sidaa darteed si qof walba jaaniskiisa uu helo waa inay dhacdaa in qiimeyn sax ay jiri karto, yacni labada qof lagu qiimeyn karo, marka dambena lagu cadaalad sameyn karo ilaa laga gaadhayo in qofkii wanaagsanaa ama aqoonta badnaa ama khibradda badnaa uu helayo positionkii uu qalmayey. Marka saasaynu odhan karaynaa iyada laftigeeda.
Ugu dambeyn, ma jirtaa xilliyo ay habboon tahay ama hab ay waqti iyo qaab ay u habboon tahayba in loo fuliyo hawshaas?
Waxaan odhan karaynaa haa. Waxa weeye qodobka 43aad ee xeerka shaqaalaha rayidka ahi wuxuu ka hadlayaa, si cad uga hadlaya, in sanadkiiba hal mar la sameeyo qiimeynta shaqaalaha, marka taasoo lagu mutaysan karo darajo dallac ama dallacsiin iyo darajo dhimis labadaba. Marka waxaan odhan karaynaa sidaa xeerku tilmaamayo waxa weeye sanadkiiba hal mar, taasoo waqti xaadirkana muhiim ah. Waxa weeye waxaad aragtaan goobo badan oo shaqo oo shaqaalahooda ku abaal marinaya, qofba hab gooniya oo uu maray, qofba hab cilmiya maraya oo yacni dhammaystiran oo shuruudihii la doonayo o dhan ay ku dhan yihiin. Qofna waxaa laga yaabaa inuu si iska laablakaca uu u abaalmariyo shaqaalihii, laakiin waxaa mar walba wanaagsan in nidaam iyo maamul dhisan oo lagu maamulayo qiimeynta shaqaalahaas ay jirto. Goobta shaqadana taasaa wanaagsan si loogu wada qanco wixii natiije ka soo baxaa abaalmarintaas.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Mukhtaar Yuusuf Maxamed oonu ku booqanay xafiiskiisa ayaa barnaamijkeena mar kale marti inoogu ahaa. Barnaamijkeenii shaqada iyo shaqaalaha gabagabadiisii ayaa la soo gaadhay. Barnaamijkana waxaa iska kaashanayay Radio Hargeysa iyo sidoo kale Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, nabadgelyo.